Xildhibaan Siciid Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey qaraar fariin loogu dirayo dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Siciid oo ka mid ahaa mudanayaashii kasoo xaadiray kala fadhigii saddexaad ee yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiiladu ayaa waxa uu ka hor aqriyey qaraarka fariinta loogu dirayo dowladda Imaaraadka Carabta.
Mar labaadka, maadaama madaxweynaheennii maanta uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskii aynu ansixinnay ee saldhiggana waxaan filayaa qodobkiisa saddexaad faqradiisa shanaad inuu ahaa in waxaa ku qoray heshiiska in labada dowladda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay iska kaashadaan wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga. Waa qodob bayaad. Sidaa darteed inaynu akidno qodobkii iyadoo la fulinayo, madaxweynihiina saaka uu fadhiyo Imaaraadkiiba ay wada hadlayaan, inaynu resolution soo saarno. Resolutionkaa weliba aanu ku ekaanin mid aynu si guud unu soo saareen oo aynu miidiyaha kaga hadalleen, aynu toos ugu gudbinno isla berri intaan madaxweynuhu ka soo bixin, aynu u gudbinno safiirkeenna jooga Imaaraadka oo resolution baarlamaanka ka soo baxay oo aynu weliba kaga hadlayno qodob inaynu qodob heshiiskeenii ah inaynu ka codsanayno inay inala hirgeliyaan xaaladdaasina taagan tahay. Sidaa darteed haddii golaha aan secondment kaga helo, waxaan odhan lahaa guddoomiyaha lagu daro in go'aanka la sameeyo. Waad aragtaa, secondmentkii waan helay, guddoomiye. Waayo kala horraysiintii waxaan soo horraysiiyey hadalkayga wanaan ku darsaday doorashooyinka, wixii doorashooyinka ah inaynu xagga hore keenno, dadweynuhu ogaadaan, stakeholdersku ogaadaan, bal hadalkan faraha badan ee la wareegaalaysanayay leeyihiin golaha wakiilada dib u dhigaya doorashooyinka, balkaa inaynu meel iskaga tiirino in xeerarka doorashooyinka aynu soo horraysiino, oo weliba xeerka doorashooyinka guud wuxuu u baahan yahay in wadatashi lala yeesho. Howlo badan oo siyaasadeed baa ku duwan oo saami qaybsigii leh, oo haweenkii leh, oo dadka kelmadda yar ee anigu aan jeclayn lala dabagalee ah dadka laga tiro badan yahay leh. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi. In guddoomiye wadatashigii hadda la bilaabo wiiggan aynu ku jirno guddidii arrimaha.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA TV, Hargeysa.